Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi Khayre oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq biyaa soo gaadhsiiyey kaamamka ay ku jiraan dadka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Deeqdani biyaha ah oo gaadhaysay shan booydood ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Xasan Aadan Jeene Cadde oo uu xildhibaanku u soo wakiishay gaadhsiinta deeqdaasi biyaha ah.
Halkan waxaanu ku bixinaynaa oo taagan shantaa boodoodoo biyaah, shantaa boodoodoo biyaah oo aan wakiil kaga nahay Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi Khayreeye. Xildhibaankaas oo markii uu arkay in biyola'aani ka taagan tahay kaamamka gobolka Saraar wixii karaankiisa ugu deeqay. Xildhibaanku isagoo ku maqan dibadda ayaan warbixinta uu helay, kadibna sidaa awgeed ayuu uga soo jawaabay baahidii dadka. Shantan boodood waxaa loogu talagalay labada kaame Caynaba. Kaamee saddex boodood ayaa loogu talagalay, kaambi na waxaa loogu talagalay laba boodood. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanay noqon kuwii ugu dambeeyey, ay ahaadaan kuwa inta Ilaahay naxariistiisa uu shubayo dadka laga warhayo.
Mahad Siciid Ducaale oo ka tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kaamamka barakacyaasha magaalada Caynaba ayaa si weyn ugu mahadnaqay xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi Khayreeye oo isagu deeqdan biyaha soo gaadhsiiyey dadkani danyartaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanka Mustafa Khayreeye oo shantan booyadood soo gaashay barakacyaasha gobolka Saraar. Xildhibaanku waa xildhibaanka keliya la dareenkaa shacabkiisa gobolka Saraar. Midho wuxuu ka kooban yahay 76 tuulo, degmo, tuulo iskugu jira degmo. Meel aanu geyn biyo intaa abaaruhu jireen ma jirto.
Shanta booyadood hadda saakana soo gaadhay waa barakacyaasha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama ay saakana soo gaadheen. Dadkanina dadkii aad u nugnaa ay yihiin ee maatada ahaa ee abaartii hore naafaysay ee halkan yaalla Caynaba hareeraheeda nawaaxigeeda yaalla, wayna soo gaadheen, waanan ka guddoonnay.
Khayr iyo khayr Allah ku siiyo. Shantaa booyadoo nagu caawiye dadka yagaa oomana ahee barakacayaasha halkaa iska fadhiya ee haraadka la jiifeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo Ilaahay noogu soo dhiibayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahu mahadda adiga iskale. Xildhibaanka biyaha na soo gaarsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Faa'iido iyo wanaagba Allaha ka siiyo, xasanaad wanaagsan Allaha ka siiyo. Annana waa ugu mahadnaqaynaa biyaha uuna soo gaarsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay isagana cadowga iyo wixii xunba Allaha dhaafiyo.
Nin bahda ayaa maantoo kale lagu baroortaa baa lay. Aad iyo aad baan kuu salaamayna. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa xildhibaanka inuu cimrigiisa Ilaahay raajaa, dadkiisa iyo dunyadiisa Ilaahay hagaajaa, aakhira jannada Ilaahay siiya baanu ku salaamaynaa. Waxaan ku darayaa aayaddan haddii la xogmaayo raashinkana sii jirtay ee barakacayaasha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii raashinkaygii noo soo celisay, aad iyo aad baan ugu ilmaadradii noo soo celiyay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyo Cabdikariim ba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaan Khayraye oo noo keenay shan booyadood, nana soo biyina ayna soo gaadheen. Marka waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu codsanaynaa dee xildhibaanada kalena inay ku daydaan.
Haddii aanu nahay kaambi, waxaana soo gaadhay shan booyadood ina Khayraye noo soo diray, laba biya iyo saddex xagga hoosaa. Shantaa booyadood baana soo gaadhay, waan uga mahadnaqaynaa. Hay-adda qaxoontigana waxaan leenahay sidii sharaf leh, sidii sharafleh noola shaqaysay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.